Sokorta maxay sababi kartaa? Maxay ii geysan kartaa? Waxay sababi kartaa oo ii geysan kartaa inay indhaha itirto, indhahay saamaysaa sokorta. Waxay sababi kartaa sokorta keliyaha inay itirto oo keliyahayga iyo shaqadoodii ay gabaan oo ay weerarto. Waxay keeni kartaa sokorta xididada dhiigga qaado in ay dhibaato ay gaarsiiso, neerfayaasha inay dhibaato ay gaarsiiso ayay sokorta keenaysaa. Cudurro badan oo wadnaha ah waxaa sababa sokorta. Cudurkaas marka sokorta ah, diabetes ama macaanka, oo dhibaatadaas aadka iyo aadka u weyn dadka u geysanayo, haddana in badan oo kamida bulshadeeni ma ku baraarugsana. Qof waxaad arkaysaa sokor buu qabaa, ismana oga. Mar dambaa laga soo sheegaya, war sokortaan intaasay dhibaato ku gaarsiisayba, heerkaasay ku gaarsiisay. Qof sokor buu qabaa, wuu ogyahay, wuxuu leeyahay dawo haddaan qaato waan kasii daraya, way iga sii daraysaa. Waxaas yacni ma noqonayso waxa oo macnaha caqligal ah. Qof walboo sokor qabo waa inuu dawo sokor qaataa, waa inuu dhakhtar la xiriiraa, waa inuu xaalkiisa caafimaad uu la socdaa.